Labada qoloba waxaan leenahay, war waxaydu yeelaysaan haybadda sharafta labada xusbi leeyihiin, labada madaxweyne leeyihiin, qaranka Somaliland leeyihiin, joojiya. Waxa weeye in xil wareejin wanaagsan oo qurux badan madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa la siiyo, lana cadadbixiyo oo lasoo dhoweeyo oo aan judhaba laga hoos kicinna waa laysla gartay. Waa marka ugu horeyse waxay ka kooban yihiin dadka sheegta ama ah xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani, labadaasay ka kooban yihiin. Waxaan leedahay peaceful transition, deganaansho nabadgelyo laysugu wareejiyo xukunka. Taasina waa taa ta maanta dhacday, waa taa Muuse Bixiye Cabdiraxmaan si peaceful bay isugu wareejinayaan. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan saaka waxaan isugu yeedhay oo ujeeddadiisuna ay tahay taliyayaasha ciidamada oo ah mas-uuliyiinta madaxda ka ah ciidamada noocyada kala duwan ee qaranka Somaliland. Doorashadeenaasi meel aad iyo aada u qurux badan bay martay, meel qurux badan bay taallaa. Waxaa hadhay muddada usbuuca ka yar xil wareejinta. Xisbiga talada maanta hayaa waxa uu ku talagalay laba shir oo waaweyn buu qabsaday, labadaba madaxweynaha hadalka ka jeediyey. Go-aanka xisbigu gaadhay ee xukuumadda talada haysa ay gaadhay waxa weeye in xil wareejin wanaagsan oo qurux badan madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa la siiyo, lana cadadbixiyo oo lasoo dhoweeyo oo aan judhaba laga hoos kicinna waa laysla gartay. Hase ahaatee miidiyaha waxaa ka socda arrinaan wanaagsanayn oo qodobka kasokow taliyayaasha janaanada iyo saraakiisha sare ee halkan fadhida inaanu kulankii u dambeeyey ku kulanno isku macasalaamayno ka sokow. Qodobka labaad ee weheliye aan shirka u qabtay waxa weeye waa waxyaalaha aan quruxda lahayn ee foosha xun ee ka socda miidiyaha. Waxaasi haybadda iyo sharafka qarannimada Somalilandna waxbay u yeelayaan. Waa laba, nabadgelyada guud ee qaranka na waxbay yeelayaan. Waa saddex, dhaqankeenna wanaagsan ee reer Somaliland ee aynu leenahay ee dhaqan Soomaaliga wanaagsanna waxbay yeelayaan. Shareecada islaamkana kuma wanaagsana, waxaan shareecadda ku wanaagsanaynina guud ahaan waxbay yeelayaanoo Ilaahay inooguna naxariisan maayo, Ilaahay inaguna barakayn maayo. Bacdama ay intaas ka mid yihiin mas-uuliyadda dadka aan xilkaska ahayn ay ku kacayaan, waa marka ugu horeyse waxay ka kooban yihiin dadka sheegta ama ah xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani, labadaasay ka kooban yihiin. Dad mas-uuliyiin ah oo xilalka qaranka ee waaweyn iyo golayaasha qaranka ka midana way leeyihiin. Sidaa la ajligeed xusbiga Kulmiye oon anigu guddoomiye ka ahayna mas-uuliyad baa dadkaa ka saaran inay waxa foosha xun ay joojiyaan kuwa Kulmiye ka tirsan. Kuwa xusbiga Wadani ka tirsanna madaxweynaha la doortay iyo guddoomiyaha xusbiga xil baa ka saaran inay iyaguna wax ka bedelaan. Labada qolo, xusbigii Kulmiye ee madaxweynahii labaadee dalka laga doorto Oo xisbiga Kulmiye 14 sannadood dadka soo maamulayay, qolada Kulmiye sheeganaysaa waxba tari mayse. Madaxweynahana xaybadda iyo sharafta xukunka uu ku sahayey uu kaga degayay ee ku hambaliyeeyey dhiggiisa ay wada tartameen ayay xagxaganayaan. Xisbiga Kulmiyena way xagxaganayaan. Qolada Wadani sheeganaysaana madaxweynaha la doortay ee aan xilkiiba la wareegin, ee aan kursigii weli fadhiisin, fadhiisin xun, sumcad xun, soo dhoweyn xun bay ku samaynayaan. Labada qoloba waxaan leenahay, war waxaydu yeelaysaan xaybadda iyo sharafta labada xisbi leeyihiin, labada madaxweyne leeyihiin, qaranka Somaliland leeyihiin, joojiya. Jawaabtaa ma lihidin, idinka laysuma kiin dirin, idinku mas-uuliyaddaa ma lihidin, xeerkaa ma lihidin, xuquuqda dastuuriga ah ma lihidin, dad kale u daaya. Waa dayn weydeen, tallaabo sharciya baa laga qaadaya. Xilka xukunkana iminka dowladana sii haysa, saraakiisha halkan fadhida, jananada iyo saraakiisha sarsare ee halkan fadhida ee taliyayaasha ciidamada leh. Go-aan saaka waxaan ku gaadhnay: kow, waa marka ugu horeysa, dadka ka hadlaya arrimaha miidiyaha ee dhaawac ku keenaya nabadgelyada, dhaqan xumada, cayda ka baxsan habdhaqanka anshaxa islaamnimada iyo bini-aadminimada, in si toosa tallaabo looga qaado ciidamada qaranku iyagoo raacaya xeerka nabadgelyada guud iyo xeerarka kale ee ka farcama iyo distoorka qaranka intaba, in dadkaa tallaabo laga qaado, in maxkamadda la horgeeyo, in tallaabo sharciya laga qaado, inay ciidamadu si toosa u qaban karaan, si toosa tallaabo uga qaadi karaan mas-uuliyad kasta oo uu leeyahay, darajo kasta oo uu leeyahay, golo kasta oo ka tirsan yahay, dadka ku xadgudbaya anshaxa, dhaqanka, xeerarka iyo sharciga Somaliland oo keeni karaya inay nabadgelyo daro abuuran. Sababta ugu weyne tallaabooyinka loo qaadaya waxa weeye, tallaabooyinka iminka socdaa waxay aada iyo aada meel uga dhacayaan, waxay dhaawici karayaan ama iminkaba dhaawac ku filan ay gaadhsiiyeen xilliga kala guurka oo aynu doonayno inuu si wanaagsan, nabadgelyo leh, deganaansho leh, sharaf leh, isqadarin leh inuu inagu dhaafo. Madaxweynaha xilka ka tegayaana si wanaagsan uga ambabaxo xilka isaga iyo xisbiga uu ka tirsan yahayba. Madaxweynaha la doortay inuu xilka si wanaagsan ula wareego oo nabadgelyo leh oo deganaansho leh oo sharaf leh. Asal ahaanteedana adduunyada oo dhan waa la yaqaanaayo, doorasha markay dhacdo laba qodob oo qura lagu qiimeeya. Labada qodob ee qura ee lagu qiimeeya waxa weeye, waa kow, natiijada doorashada ka soo baxday ee guddiga doorashada maamulaysa ay go'aamiso oo tidhaahdo xisbigaasi intaasuu helay, kaasina intaasuu helay, kaasina intaasuu helay, maxkamadda qarankuna tidhaahdo cidda madaxweynihii ku guulaysatay wacinka, aqbalaada la aqbalo ee dhinacyada doorashadaasi ay dhex martay ay wada aqbalaan. Maaha inuu dhinaca qurihii aqbalo, maaha in dhinaca kalena diido. Doorashadeennu maanta qodobkaa si caalami ah adduunyada Ilaahay u taqaano ayay ku hirgashay. Doorashada tartamayaashii doorashada gelayay, saddexdii xusbi qaran iyo ururadii, waxay aqbaleen natiijada soo baxday. Waa kow. Ta ka sii weynina waxa weeye, marka doorasho la kala helo ee xukun lala kala wareegayo, waxaan leedahay peaceful transition, deganaansho, nabadgelyo laysugu wareejiyo xukunka.
Taasina waa taa. Ta maanta dhacday waa taa Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan si peaceful bay isugu wareejinayaan. Shalayta Muuse Bixi si fiican buu ugula soo wareegay, Daahir Riyaale si wanaagsan buu Siilaanyo ugu wareejiyey. Shirmarkii hore shirbeeleedyaa lagu kala doortay, adduunyadoo dhammina waa laynagu majeertaa. Waxaa iminka socdaa waxay dhaawacayaan xil wareejintii sida nabadgelyada iyo deganaanshaha lahayd ee laysugu wareejin lahaa. Maadaama ay dhaawacayaan, lama aqbalayo dad xilkasnimo darro waxaan u samaynayaa tallaabooyinka ay qaadayaan. Tallaabo sharciya ayaa laga qaadayaa. Kulmiyoon anigu kow ka ahayna waxaa waajiba oo faran oo khasab ku ah inay dadkooda eedaab u yeelaan, dadkooduna uu naga aqbalo inaanay sharciga iyo qaranka iyo dadka xagxigan. Xisbiga Wadanina waxa khasab ku ah inay dadkooda aadaab u yeelaan, madaxdooduna ay la hadasho. In yaroo kaftanana waan ku darayaayo, annaku dhowr jeerna waanu hadalay, bal waxaan isleeyahay saaxiibadiina iyaguna inay hadlaan. Jananadana aad iyo aad bay u mas-uul yihiin, aad baa u salaaman tihiin, mas-uuliyadda qaranka u haysaan baa taas ahayd. Waan idinku ammaanayaa inaad qaranka, maxaanku dhahdaye, xilkiisa si wanaagsan usoo gudateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad aniga iyo xukuumaddii xisbigaan madaxda kahay ka tirsanayd aad la soo shaqayseen. Waajibkiinu idinku waxa weeye, dowlad kastoo timaada ciidamadeedaad tihiin, qaranka ciidamadiisii qarankaad tihiin, cid walba oo la shaqaynaysaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.